Diego Armando Maradona oo dalkiisa Argentina kaga ciyaari jiray dhanka weerarka ahaana maamulaha kooxda qaranka ayaa lagu guuleystay bishii Nofeembar qalliin lagaga sameeyay dhanka maskaxda. Waxa uu ahaa mid ka mid ah ciyaartoyda ugu wanaagsan ee caalamka soo mara dhanka kubadda cagta. Diego Armando Maradona waxa uu ahaa kabtanka kooxda qaranka markii sanadii 1986dii koobka adduunka ay ku guuleystay dalkiisa Argentina. Waxaa xilligaas shaqsi ahaan lagu tilmaamay inuu gacan weyn ka geystay guusha uu dalkiisa gaaray. Intii uu ku guda jiray xirfadda kubadda cagta, waxa uu sidoo kale u dheelay kooxaha Barcelona iyo sidoo kale Napoli. Majaladaha isboortiska ayaa waxay si weyn u hadal hayaan geerida ku timid ciyaaryahankii xulka qaranka Argentina kana mid ahaa kuwii ugu wanaagsanaa ee kubadda cagta soo mara, Diego Armando Maradona.